Dhag iga sii shax shax weeyaan.
Af Afgooye oo caadi ah waa wallahi, af Afgooye oo rasmi ah ku hadloosaa ay ku heesoosaa.
Ya.
Baby kaalay biridaas nuuxii bocortaa taakay.
Fanaankii Wisb ama loo iska dhigo Wisb warnaa gaala hees oo soo qaadi kaas toosoo ufsaadi bo adi, laakiinse gabadha Soomaaliyeed maxaa u qaldaysaa? Maxaa saan u yeelaysaa? Kaas naag banaani gabar Fartuun banaani laa hees la soo qaaday adi marka waa maxaa u khiyaanaysaa?
Haddana yaa.
Hamar ambagaaxee sida abaliishaa sanka sanka saar.
Aw abo, wallaahi billahi tallaahi tan hees bi ii naqato.
Haddana yaa sigba.
Wax fiican ma waa wax xun. Gabdhaheena Soomaaliyeed way ka darooyin, way ka darooyin. Mar ayaga le ayagoo qaawan ala soo dhigo qadka, marna ayaga le sulwaal xun haloo soo geliyo hees alaga soo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walbo adduunka ka joogtiin. Waa anigoo magacay Ibraahim Buto. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Buto Channel. Waa channelkiina, channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Okay, maanta waa maalin jimco ah. Waxaan idin leeyahay horta waa habeen jimca, sabti aa soo galayso. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaan filaa maanta inaad si fiican u baashaasheen, waayo maalin jimca ay ahayd. Okay, haddaad video ka heshay, please like saar. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Commentigana ra'yigaaga noogu soo dhiibanaysaa, waayo qof ra'yiha ra'yi leh aad tahay, waayo ra'yigaaga inaad nool wadaagto mar walba anaga ayaa diyaar u ah, waa taxgelinaynaa mooho. Gaalka commentiga wuxuu soo sameeyey in ra'yiga qof walba uu kusoo dhiibto. Okay, commentiga ra'yigaaga kusoo qoro. Okay, waayo kusoo dhawo Buto Channel. Waxaan kugu wadaa video cusub. Videogaas muxuu yahay? Soomaali yaab horta yaab, an waa yaabe, idinkan ma ila yaabi doontiin.
Dhaxda dhag iga sii shax shax weeyaan.
Baby kaalay biridaas nuuxii bocortaa taakay hamar ambagaaxee sida abaliishaa sanka sanka saar.
Ya.
Wax fiican ma waa wax xun. Gabdhaheena Soomaaliyeed way ka darooyin, way ka darooyin. Mar ayaga le ayagoo qaawan ala soo dhigo qadka, marna ayaga le sulwaal xun haloo soo geliyo hees alaga soo qaado. Hadda waa kana ugu dambeyn xishoodkii horta waa laga xishood, horta maba jirabo. Dadkan si muusiga loo helo horta waxyaabo xun leh maxay u sameynaa? Horta qof walba wax fiican inuu kusoo caanbax mise wax fiican ugu bartaa fiican mo Soomaali. Anaga haddii inaan wax xun inuu bartaa ma jecelahay. Waa kana fiir videogan. Lo maa decsuus adile dheeb. Waa kana hees waa lagu dhoo wax ka dheebo.
Studio Soya, Soya Films.
Ereyada laxankii Wiz RK, micnaha ninka qaadoy waa umaleynaa magaciisi aw fanaan isku sheeg waay kan laazim.
Arkay tacaal dheesha bilow.
RK jaceyl, RK bacaaw may dhoosa.
تعال تعال.
RK tacaal dheesha bilaaw. Af Afgooye oo caadi ah waa wallahi, af Afgooye oo rasmi ah ku hadloosaa ay ku heesoosaa.
Dhaxda dhag iga sii shax shax weeyaan.
Ay waa kay dhaxda dhag igsi shax shax weeyaan. War aniga waxaan arki jiray hees macaan badan, qurux badan, dadka markii dhegeysanayo ku raaxaysanayo. Waxa aan arki jiray bis sulwaal daw dheeraa loo soo geliyay oo daba dhab ku ah, cambuur xunaa loo soo geliyay, heesaa qaadaysaa lasoo maskiinta waa lasoo qiyaan, heesaa qaadaysaa. Wallahi codkeeda xataa fiir, arkay bilaaw dhaxda dhag igsi, wallahi caadiyaa loo soo khiyaani.
Arkay tacaal dheesha bilow dhaxda dhag iga sii.
Dhaxda dhag igsi ee asigan muxuu sameynaa? Dhag arkay tacaal dhiish waa bilow dhaxda dhag igsi, dhaxda dhag igsi, dhaxda dhag. Hees ma kuna khata aan inaa la yaab aa idinkeena waa idinka hees maniina khata dhaxda dhag igsi.
Shax shax weeyaan.
Dhaxda dhag igsi shax shax weeyaan. Saan qaadaynaa ninkan caanaa naqanaysaa. Gabadhii waa soo qaawinaa, qof qaawan maa caan naqanay? Dumarkii dhanba waxaa loogu sheekeeya dad isqaabisiin waxaa naqanaysiin dad caan ah. Ilaan Soomaali haddii aanan dad isqaawin caanaa naqanayna, saasaa aaminsanahay ra'yi ahaanteen iyo dadka ra'yigooda, aqli xumadooda iyo garaad xumadooda.
Baby kaalay biridaas nuuxii bocortaa taakay hamar.
Waa kay fiir, baby kaali biridaas nuuxii bocortaan saan waa iidan waa isgudib, waa wax laga xishoodaa wallahi. Tan caawa heestaa waan isku soo khaldiyaa umaleynaa, mashkaday bay shuu dhan yahay.
Wallahi bila caadi aa loo soo khiyaamay wo. Haddii wax fiican loo soo sheegi lahaa mise wax fiican aa qaadina lila beele eeleed maho. Baby kaali ruux socsii bocorkan saas waa rugti buuc alisi waa kana ursi sankiisa waa war.
Bagaaxee sida abaliisha sanka sanka saar.
Sida abaliisha sanka sanka isaar, sida abaliisha sanka doodii urka badnaa ku ursahooyaa baasin abliisha sidii abliisha camal kulaa sanka isaar. Hees sanadkan caadiya loo kufsahooyaa wallahi. Heesii Soomaali quruxda badnaa lakasaay hadda caadiya loo kufsahooyaa. Kufsi ba'ana heesii loo geysanayaa. Yaa ka dhicinaya dadkan? Waa dad xuraa laga dhigay.
Ilfurnagada muruq muruqsi bibi kaalay biradaas nuuxii bocorta taagay hamar ambagaaxee sida abaliisha sanka sanka saar.
Dad ma dhalin miya? Waa ku qanacsan tahay wallahi, saanab ku qanacsan tahay aaw eelkeed iyo dadkeed. Ilaan dad walba dameer walba socod dadoo leema. Qoftan dad malaha miya? Qofka heesta lasoo qaado saan yeelooyin sini waxa waaye dad malaha miya? Ar Soomaaliya war meeshaan caadi la isku ba'sooya. Anigan waxa waaye waxaan sameyn karna malahan. Dadkan ala kala qabto. Hees dil soo qaada wax fiican oo murtile oo macaan badan ala soo qaada. Baby kaal bocorta baciisi abaliisha camal sanka isaar ma hees manoo naqata maho. Caadi kufsi ba'an waay. Fanka caadi loo kufsaday, waxaan ka qaban karnan ma lahan. Yarkaab kastoo codkiisa iska fiican macquule, laakiin iyada codkeeda caadi bareelaata u yahayno, caadi ooli loo soo siiyey alaashaan codkeeda iyadoo lasoo khiyaani oo lasoo micnaha oo raali waa horta ma lasoo khiyaani, iyadoo oo wax oo codkeeda saan ku aheeba kuusii jeclaad inay hees kuusii qaado ee haddana heesta lasii qaadan maxay kuusii tahay? Hees caadi kufsi ba'an loo geyso alaashaan afkeeda oo ku heesos haba ku heeste, laakiinse maa tacjabnaa walaa aragnaa adii la sheegaya waay miya cajibin aan ma ka helin.
Kuleelka waxaan aadnaa leerta.
Nagadaa kuleelka waxaa aadnaa leerta. Aw abo wallaahi bilaahi tallaahi tan hees ba ii naqato. Nagadaa kuleelka waxaan aadaynaa leerta. Iska sabra, maxaa sameynaya? Waxaan aadnaa leerta, caawa aan caaweyno liida aadayna. Ereyada xataa misku totoosno wallahi, ereyada xataa misku totoosno. Hees iska dhaafnayo. Marka anigaa soo qaadaniye inaa reaction ka bixin usoo qaadaniye, iska dulqaata. Laazim tan waa kusoo khaldagno ujeednay aw fanaankiyaa kuu seeray asigana wis b wis b camal iska dhigo magacoob kusoo qaad mayeeje wis mahamadoob kuu baxsadee, laakiinse fanaankii wis b camal iska dhigo wis b warnaa gaalayaas oo soo qaadi kaas toosoo ufsaadi bo adi. Laakiinse gabadha Soomaaliyeed maxaa u qaldaysaa? Maxaa saan u yeelaysaa? Kaas naag banaani gabar Fartuun banaani laa hees la soo qaaday adi marka waa maxaa u qiyaanaysaa? Heesa qaadayna, heesa qaadayna u dhahay caadi u qaldoyaa. Ciidan raaleeb ka tahay sulwaal madow loo soo geliyay, daawo dhagab uu cambuur waxaa loo soo geliyay oo kalkacna walaa kal arag walaa wax walba arag camal walaa shuuf kulli shay shuuf camal aa loo soo geliyay. Caadi u qanacsan tahay. Leerta aan tagna liida nagey waa dhil ilaaleyna wax lay sheegaysaa codkeeda umaleeyaysta istaanbu baraf in xabadka laga saaray camal. Fiiri waxyaabaha khaladka, fiiri karaa kamid ah, fiiri meeshoo ka haasta ujeedaa, sulwaalka loo soo geliyo ujeedaa, waxba u qorsanaada qofta ay aboweelon. Fiiri gacanta meeshoo kasoo dhiibay, fiiri qofka markuu damiir leeyahay horta wax uu fahmo. Horta gabdhaha Soomaaliya zaid aa lagu soo qaldooyaa wallahi. Ee jaanis malayaan waxaa inay caan ku noqonaan. War adoo lagu soo qaabiyo hees qaad lagu dhahay caan kuma noqonaysid. Ee wax wanaagsan oo bulshada hortood la imaadaa caan ku noqon kartaa. Haddii maanta qof oo micnaha asigaba oo waxba jir aan ban ahayn haddoo kugu baashaala ka waran oo dharkaaga kugu soo qaabiyo, waxyaaba xun kuu soo geliyo oo ku dhaho heesaa qaadaysaa caana noqonaysa, hadduu ku dhaho ka waran aa kasoo yeesha adin aqliga iyo garaadkaaga aawe? Yaa khaldan marka? Adi maa khaldan mise qof kalaa khaldan? Adaa khaldan. Waxaa ku khaldan tahay waxay tahay adaa sharaf leh, sharaftaada adaa ilaalsan kartid. Heestan ma wuu sii wadarib, waaba xanaaqaybo, intaan ku joojiyeynaabo. Waayo wax nuxur leh ma ahan, wax laga fahmayo ma lahan, wax laga qaadanayo ma lahan, wax micno ku sugan tahay ma lahan. Waayo gabadh Soomaaliyeed ayaa lasoo qaabiyey, qaabiradaana lagu soo dheelisiyey, meel qashin qub ahaa la geeyey, hees qaadaa la lahay, koox xunka oo sub alkuluust oo xamaali ahaa loola soo waday. Heesaa qaadaysaa xamaali ala soo qalda caadi oo dhibba ma laha asaa baraalke. Laakiin gabadha sharafta aniga waxaa noo daran sharafta gabadha Soomaaliyeed oo waxaa xun loo soo geliy oo sidan qaab daran loo soo galaa, taasaa ku xumaanaynaa. Xamaali hees hadoo qaada dhib ma laha, caadi waayo moo waayo. Asxaabi, meesha ayaan kusoo akeenaynaa tan hees ma dhihi karna ee kufsiga labada meeshaan kusoo akeenaynaa idin dhayaa. Insha Allah video xiga ayaanu balan insha Allah wax wanaagsan keenaa ta aligu qaato. Aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama aad daawatay videogeeda. Waxaan rajeynaa insha Allah videogan video ku xigo inuu ahaado mid xiiso badan. Aa isku soo xiisno kulan dambe oo xiiso leh. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Aad iyo aad umahadsantahay maadaama aad ku xiran tahay channelkeena. Fiiro gaar ah iyo qiimo gaar ah. Asalaamu calaykum.